Puntland hor yaallaa, shirkiina wuu socdaa. Soo ma faragelinayaan oo dadkii oo mustaqbal iyo wax u socdaan oo laga hadlayo mustaqbalka Harti Waqooyi, Harti Waqooyi dhulkooda baa Somaliland iyo Isaaq sheeganaya. Taa markas dhaha laga hadlabay faragelinayaan Puntland. Idinku waxaa jandaa Puntland, sidee faragelinta Puntland intaa la guuleysanayo aad kaga ilaalin kartaan?
No, ma maqlaysaa in adeer horta dadkan waa dad wada dhashay. Annagu xasaasiyadna Puntland kama qabno oo nin xasaasiyad maanta Puntland ka qaba maayo. Annagu dad baan ishaynaa, dadkaan ishayno waxa weeye Saaq. Puntlandna anaa wax la dhistay, Dhulbahantana uu la dhistay. Soo waxaa garatay maaha wax xeer leeyahay oo Majeerteen maanta uu leeyahay uu dhisan yahay ma aha. Wiilkii biyo guduud ku dhashay baa wuxuu ka dagaalamaya bahasha ka dagaalamaya. Waxaadna garan kartaa ka dagaalamaya Calmiskaad ka dagaalamaya. Waxaadna garan kartaa inaana Harti waxba kale lahaynba. Tan Majeerteen iyo haddii aad tiraahdo Majeerteen baa ku faragelin, Majeerteen aniga ima faragelinayo. Waana wax la wada og yahay. Anigu Majeerteen waa la soo shiray. Siday ugu qurux badan tahay maanta waa la is wada joogaa. Si laba maamul oo xasaasiyad kala qaba ma nihin, waa laba maamul oo walaala ah oo sidaanu Soomaali wax ula qaybsan lahayn oo fakarkii Soomaalida ula qaybsan lahayn baanu garanaysaa la aadaynaa. Kaana marka annagu aanu Dhulbahanta iyo Warsangeli aanu wax ku heshiino ayaanu walaalaha iyo Hartila imanaynaa. Dee sidii systemkii iyo dastuurkii aanu qoran lahayn markaasuu dambeeyaa. Soo waxa garatay maaha, ma aha wax aanu ka degdeganu leenahay. Xasaasiyad baanu ka qabnaa baashi Somaa baashi ama Majeerteen.
Okay, dhalinyarada Warsangeliya hadda maamul male, Puntland baa dhulkii joogta. Marka ma waxay rabaan Puntlandtii hore ee qaraamiga ahayd inay la joogaan dadka? Markaad movementigooda iyo dhaqdhaqaaqooda iyo doonistooda markaad eegto, ma Puntlandtii hore ku qanacsan yihiin oo haddaba ay wax ka difaacayaanoo argagixisada kula dagaalamayaan oo difaacaya ka barbar dagaalamayaan, mise dhegtaa u taaganoo walaalahoodan Harti Waqooyi ee Dhulbahantee inay wax la yeeshaan oo dhulkan la sheeganayo ee Somaliland sheeganayso ee buugta lagu qortay, taariikhda lagu qortay, manhajka lagu qortay bay ku baraarugsan yihiin oo inay Khaatumo wax la samaystaan bay rabaan? Ila dadka doonistooda baa muhime. Idinku sidee, xagee dabayshiinu xagee u dhacsaa?
Naadeer, horta mid baa jirta meesha tan. Dadkan waa madax iyo majoniyo, dadkan waa la xukumaa. Isimaana loo daba fariistaa. Puntlandna sidii isim isimaa dhisay. Tan hadda dhismaysa oo la rabo oo inay Dhulbahantay Warsangeliga kan isku khasban oo colaad hadday noqotona colaadda ku wada khasban ay tahay na isimadii dhisi lahaa way joogaan. Wax xasaasiyad ah oo la kala qabo oo ma garanaysaa cudura oo Harti ah oo cudur iskala qabana ma jirto. Wixii isimadaasu go'aamiyaan, hadday dhahaan Israa'iil iyo Yuhuud naga dhiibay, Yuhuuddaasana laga dhiibay, Soomaaliya baa naga go'a hadday dhahaan, waxay soo saaraan baa anagu ku qowracannahay. Wiilka Harti ee Xaafuun jooga ku qowracan yahay. Deni waa la xukumaa, Firdhiyo waa la xukumaa, meesha isim baa looga dambaynayaa, ma garatay? Labadaa maamulna awalna isimaa dhisay, haddana isim Puntland waxaan leeyahay isimaa dhisay. Isimadii dhisay baa waxay u keenayaan balayn cusub oo walaalnimadeedu kusii jirto, sidii aan Soomaalina ula heshiin lahayn oo nabad ula heshiin lahayn, dhulka yagana oo aan colaadu joogtan iyo dadka yaga
Adigu shaksiyan way wafaan, si qurux badan baad u hadashay. Dhaqanka waxa weeyaan waxa weeye marjaca guuda loo noqonaya. Adigu shaksiyan Warsangeli baa tahay, inaad Puntlander iska sii ahaato iyo inaad Khaatumo aad wax ku darsato, adoo waxyaalo fara badan eegaya oo danta mustaqbalka iyo waxyaalo badan eegaya iyo Ceergaabo eegaya, adigu kee door bidi lahayd inaad dadka hadda dhibba ma qabaan reer Maakhir ama Warsangeli, adigu yaa door bidi lahayd? Ma in Warsangeli Puntland greed Puntland iskaga sii jiro oo haddaba aysan dhib ku qabin magaalada Ceerigaabo marka laga reebo, dhulka oo dhan waa nabad, doorashooyin baa laga qabtay, mise in baad ku talin lahayd adigu personally inay Khaatumo wax ku darsadaan?
Ni horta anigu haddayana waa kuu sheegay, nin bay saaraay marna Puntland horta meel igama jirto, nin degaanka Puntland ah baan ahay. Gobolka bariga Puntland.
Dee ma tol iyo waxaas ma shaqeeyaan, adigu dan baa shaqeysa inaad
Tol maaha. Aniga day Puntland waxbaan la leeyahay oo degaamadayday xukuntaa. Haddii haddaa isbuyur iyo xuduudka la dhaho Khaatumo iyo Maakhir bay samaysanaysaa, dee anigu waan degna oo Ceel Daahir baa mara oo Laag baan degnahay oo Galgalaan degnahay oo Xamur baan degnahay oo ma garanaysaa inaad horta marna meel aan ka jiro ma jirto, ma ogtahay? Anigu waxaan feker ahaan qabaa in Harti laba maamul samaysto, labadaa maamul uu samaystona uu maamulo walaala ah oo istaakuleeya oo aan waxba kala lahayn noqdo.
Good, waa fahmay.
Daasay si aan xumaanba usoo dhex marin oo aan heerna heer u eedayn. Soo waxa garatay ma oo aan la oran dee heer hebel ba heer hebel ma garanaysaa wax ka badsaday. Aniga labadaa maamul Warsangeli iyo
Beesha Warsangeli markaa miyaa la kala soocaya? Beesha Warsangeli waxaan ognahay inay ilaa Boosaaso degan tahay.
Maxaa loo
Boosaaso Maakhir iyo Khaatumo haddii laysku daro, Boosaaso iyo miyay tegayaan dekeda? Ma dhinacba see ilaa Boosaaso loo gaarsiinaya?
Way maqlaysaa inaan horta dowlad maaha wax xuduud harta xuduud mana kala le, ma ogtahay? Boose miyay tagayaan? De boose waa degan yihiin oo waa joogayaan. Dhulbaantay Warsangeli iyo Majeerteena xuduud loo kala samaynayo maaha oo la oranayo baasaboorkaasaa kusoo gelaysaa. Masabkii boosay gobolka kulahaayeen mar walba weeraya.
Laakiin de Galmudug iyo hadda Galmudug iyo Hirshabeelle isku qabiil baa degan, soo moogid? Isku jufooyin baa degan. Haddana doorashadoo kale way u kala soocan tahay oo xasaanad iyo degaan iyo degaan doorashaa jirta. Dadkii oo haddana isku dhigo, isku qabiil, isku jufaa.
Okay, ninka Abgaal inuu ku leeyahay, ma ogtahay, ninka la dhaho weliba Xasan Sheekh Maxamed jifidooda inay Galmudug wax ku leeyihiin, ma ogtahay? Muxuu Abgaal u raaci waayey?
Haddana waa reer Hirshabeelle dee, laakiin maamuladii xildhibaankaas xaggee laga soo doortay?
Isagoo heer Hirshabeelle ah inuu Galmudugna wax ku leeyahay, ma ogtahay, oo wax ka yahay wasiire ku leeyahay masabkii.
Marka masaasaad beesha Warsangeli masaasaad la rabtaa hadday shirkani guuleysto?
Yes, ha. Ha.
Maya, maya.
Ha.
Aan saxo, aan ku koratigareeyo Maxamed. Xasan Sheikh waa Waceysle, Waceysle waa reer Galmudug.
Absolutely.
Ma fahanti?
Ah.
Abgaalka qaarna ha, laakiin ma aha asagoo Hirshabeelle ah ayuu haddana Galmudug ku qasan yahay, maaha, ma fahanti?
Absolute. Awis.
Totally waa kala socan yihiin.
Okay, Xasan Sheekh Maxamed waa nin
Abgaalka xagga dego, Hirshabeelle waxba kuma laha, hana khaldin. Intaa fahaya.
Yes, okay.
Haye, sax.
Okay, ninka muxuu ahaayey Xasan Sheekh Maxamed jifidiisa oo kasoo jeedo dee Galmudug bay wax ku leeyihiin. Wiilka Abgaal oo muxuu ahaayey wiilka oo Caysle Galmudug buu wax ku leeyahay. Wiilka Hirshabeelle degan oo Xasan Gudla oo Abgaal Warsangelina dee Hirshabeelle leeyahay. Marka adeer degaan annaga aanu kala qaadanayno oo la guuraayo oo la xuduudo noo kala samaynayo ama sharci loo kala samaynayo ma jirto. Masabkii uu ku lahaa gobolka Bari oo ka soo geli jira, ama xildhibaan ha ahaato ama masiir kale ha ahaato, mar walba wuu ku leeyahay.
Toban degmada la dhahaayo waxay ku dhowdahay Beledweyne, waxbana uma jirto, Maxamedow. Marka ma Tabaan Habargidiraa iskale?
Okay, ninka laag degan nin ay xayaat, ninka laag degan waa nin reer Puntland. Ninka laag degan waa nin reer Puntland, waa nin reer Puntland. Deganna waa nin heer okay, ma isugin adeer xayaade.
Meesha ka imaanaya
Kan Dhahar deganna waa nin ama Khaatumo ah ama magacii loo sameynaya haba loo sameeyo, Khaatumo noqonayo weeye. Kan laag iyo
Maya, ma la isaga suubinaayo. Fiiri, waxaa kalifay jugraafiga. Ninka Habargidir ee Matabaan fiiri.
Wax cudurana ma jiro, wax cudur aan ku qabnayna ma jiro. Annagaa kala qabol, annagaa ogol. Anigana nin Dubai sabaana in la kala qaybiyo annagaa ogol.
Adiga maxaa la Maxamedow, Maxamedow.
Qaarna Khaatumo iyo dastuurkooda iyo Ingiriisku intuu gumaystay raacaan, qaarna intii Talyaanigu gumaystay. Awood baanu ka helaynaa. Yes.
Okay.